Qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Dhowaan ayay aheyd markii hadalkani ka jeedisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya munaasabad isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Hadalhayn badan oo dhanka baraha bulshada ayaa ka dhalatay kelmadaha adag ee adeegsatay xildhibaana Sacdiyo. Kulankii labada gole ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa mas'uuliyiintii ka hadlay madasha waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa xusay hadalkii horey u tiri xildhibaana Sacdiya, isagoona sidoo kale ka raaligeliyey xildhibaanadii ku sugnaa golaha. Wuxuuna sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uusan marnaba meel marin doonin wax ka soo horjeeda diinteena Islaamka.
Islaamku waa diinta dowladda. Diin aan ahayn diinta Islaamka laguma faafin karo dalka Soomaaliya. Qodobka labaad wuxuu leeyahay dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena suubnay salawaatullahi wasalaamu calayh, nabidii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaata. Wuxuuna ilaalinayaa dastuurka maqaasida iyo ujeedooyinka diinteena Islaamka iyo cadaaladda bulshadeena. Walaalayaal, annaga oo dastuurkeena kaas yahay, qodobka heer hoosadkeena qodobka 75aad waad ogtihiin, asigana wuxuu qabaa wax aan waafaqsanayn shareecada Islaamka dastuurka dalka, heer hoosaad golaha shacabka iyo shuruucda kale dalka baarlamaanka lama hor keeni karo. Guddoonka haddii loo keenana waa burinaya. Guddoomiyaha wuu xaq u leeyahay mase qofkii markaas shirka guddoominayo inuu buriyo haddii intaas waafaqsanayn.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cara ka muujiyey hadalka xildhibaan Sacdiye ka soo yeeray, iyadoona kulankii maanta ee xildhibaanada uu ka duwanaa qaabkii markii hore ahaa. Xildhibaanada qaarkood ee sheegay inaysan ku raacsaneen hadalka xildhibaana Sacdiya.
Ka baxsan oo lasoo hoosgeliyo, hadba magac inta loo bixiyo magaca laga bedelaayo, oo hadba maxaan ku dhahay iisha qorshe gooniya loo keenay, sidiisaba bataatanba inaan baarlamaankana la keenin, la keenina dalkayaga. Baan horta guddoomiyaha rabaa inaan intaas ku codsado. Dadweynahana aan annaga xildhibaana ka ahaana, walaasha Sacdiya waxay tiri waa la ansixinayaa, waa la ansixinayaa. Haddaan la ansixina waa ka tegayaa dalka, ama waxaa la isku maamulayaa xeerka gaalada, sharciga gaalada. Horta guddoomiyahayga Sacdiya waa tixgelinaya, waa xurmeynaya, waa guddoomiyahaygii, waa gabar guddoomiye ah. Hal arrin baan rabaa inaan fartiina inaan halkaan uga diro. Guddoomiye Sacdiya iyadoo guddoomiye runtii hadday xeerkan ay ku soo qaadatay, waxay ahayd inay dad kale u dhiibto, xataa inay iyadu ka hadasho maahayn. Waa siday ogtahay, waxayna ku jirtay baarlamaankii hore oo 10aad, maaha baarlamaankan cusub oo hadda loo hoosgelin karo. Ayadaana caddaysay inay magacii ka bedeleen oo magac kale loo bixiyey. Waad arkayseen iskaafka yarkaa halkaa saaran iyo boorkii gadaal ku dheganaa, kalaradu ah way arkayseen. Kalarka dadka laabaa qaamaluudna kalarada calaamadahooda waa taqaanaa, waa ayadii la kala saarsaaray horta runtii.
Hadalkii ka soo yeeray xildhibaana Sacdiya oo ka mid ahaa guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ahaa mid bulshada Soomaaliyeed marnaba aysan ka filayna. Cabdicasiis Guuled, SMS TV.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada,
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka.
Isbitaalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitaalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada.